Wasiirka caafimaadka qaranka Mudane Aadan Barre Ducaale oo maantay ka qayb galay xafladdii ka socotay magaalada Balambala ayaa marka hore bogaadiyey shacabka reer Balambala.
Reer Balambala waad i garanaysan ani, waadna mahadsantii, waad ii ducayseen. Xildhibaankii ugu horreeyaa meeshan ahaa, ducadiinna waxaan ku noqday wasiir ku-xigeen, ducadiinna waxaan ku noqday majority leader, ducadiinna waxaan ku noqday wasiirka difaaca, wasiirka environment, haddana waxaan noqday wasiirka caafimaadka. Dowladda Madaxweyne Rutona ani gacantana uma hoorsadi mana baryi, waxaan ka ahay shirka. Aniga asaga shirkaan nahay. Sahaydeedaan watay, tiisuu watay, waa isku darsannay. Haddana ani kursi ma rabi. Reer Gaarisa markaad igu wareejiseen, afar jeer baa lii doortay, afar xisbi baa liigu doortay. Xisbigaan aado iyo meeshaan aado way barakaysan tahay. Maanta governor markuu yidhi municipality waan furaynaa, waxaan dhahay municipality waa la furi, laakiin waa inay dadka reer Balambala ka faa'iidaan.
Wasiir Ducaale oo halkaa ka jeediyey khudbadda dhinacyo badan taabanaysay ayaa ka hadlay caymiska caafimaadka ee SHA, isagoo si weyn ugu faraxsan sida shacabka ay isu diiwaangeliyeen.
Maantana waxaan rabaa inaan sheego maalin aan ka farax badanahay ma laho. Maalin aan ka farax badanahay ma laho maanta. Xoolihii iga baxeen iyo jidkii iga baxay iyo dadaalkii iga baxay, maanta waa habeenkii caawa, waa caawo fiican bay ii tahay, insha Allah. Maxaa asaan u leeyahay? 2,260 qof ayaa isdiiwaangelisay caymiska caafimaadka la yidhaahdo SHA. 2,611 qof ayaa la daaweeyey Balambala. Faa'iido ma damse maaho oo daawo la siiyey oo galbadeen. 30 iyo 24 isku daro, 70 qof, ani 90, 72 qof ayaa qaalitaan lagu wadaa, kii ugu dambeeyana hadda lagu wadaa oo bilaash ah. 90 qof ayaan indhaha u qalaynaa wiigga dambe oo la baaray oo la ogaaday inay indhaha loo qalo inay hadda munaasib tahay. Balambala ani meeshan waxaan keenay nin la dhihi jiray George Saitoti, hadda wuu dhintay. Ilaahay u naxariisto, lama dhahay. Laakiin nin saaxiibkay ahaa, wasiirka amnigu waa Balambala meesha ku keenay.
Wasiirka oo hadalkiisii sii wata ayaa sheegay in magaalada Balambala uu isaga degmo ka dhigay, isla markaana uu wax badan ka qabtay, siina wadi doono dadaalka uu ku doonayo in wax badan loogu qabto degmada Balambala.
Magaaladan countigan anaa district ka dhigay anoo xildhibaan 5 sano ku jiro. Ma dambe soo maaho? District Balambala ana mara keenay. Shaahida qabtaa soo maaho? Waxaan keenay constituency-gii Balambala. Wuxuu weliba lii leeyahay, war Gaaris waa meel yar dhib badane, kuuraha aan ku reebanno. Yaan dhahay Balambala waa la kala goyn. Maanta Cabdi Cumar iyo Cabdikey kursi ay ku fadhiyaan, Ilaahay ka sugow ninkii keena waa. Magaalada Gaaris waa aragtay saan ka dhigay. 75 kilomitar oo laamiya ku yaalla. Jaamacadaa ku taalla. Isbitaal weyn baa ku yaalla oo hadda governor uu shaqo fiican ka hayo. Korontadii Nairobi baan keenay meesha. Cabdikey runtii waay, waxaan keenay meelahan Saaqa iyo Balambala u dhexayso. Asaga iyo Cabdi Cumar way wadeen, hadda ilaahay daan yaray maraysa. Marka nin kasta oo siyaasi ah ama waxa rabo ama haddaa ku jiro, waxaa la yidhi ma waaray sida waxa kaa haro. Nin kastaa wuu soo qoysan karaa. Hadda waxaa bishaaranaya governorna garab buu igu siiyey oo u sheegay Level 5 hospital ayaan ka dhisanaa insha Allahu hal sano gudaheeda, oo aan rabno Madoogaashe, Banaaney, Isiolo, Gabra ilaa Saangur inay la aadin PGH, inta la imaado oo ilaa Tana River gedigaa laga soo gudbo. Maanta waxaan idiin keenay 20 sariir oo dadka bukaan ay ku jifaan isbitaalka. Sariir biraa ku jifteen maanta gacanta taga meesha sariirtii Madiina Hospital iyo PGH ay ku jifaan meesha. Daawada markay dhammaatana waxaan dhihi isbitaalka lagu soo celin daawada anaa keenay. Kaashana maanta waxaan ka dhignay health center. Kaasha waxay ahayd dispensary. Wasaaradda MCA MCA imaaday awase aw MCA Axmed Nadir away, nin wasiiro fiican oo caafimaad ah gafanaga la shaqeeya. Wapi Aden kutoka ofisi yangu ambaye ana represent Kaasha waxaa laga dhigay hadda dispensary oo health center bas. Marka ka ilaa toddoba hosbitaal ani dowladda Kenya u shaqeeya, isbitaallo badan aan samaynaya, laakiin gabana waxaan rabaa lix isbitaal ayaan rabaa inaan maalgeliyo: isbitaalka Madiina oo Gaaris ku yaallo, isbitaalka Iftiin, isbitaalka Buula Muzuri, isbitaalka Saangur, shanta Abaq iyo Burra. Laynka laga waxaa jira asagana ilaa isbitaalka Huluuqo. Isbitaallo Kenya baan gaajina, laakiin waxaa la yidhi nin kasta waa inuu markii waxa la qaybin waa inaad dadka u qaybiso ma timsamo. Marka caafimaad meelaa uga soo noqonaya. Hadda waxaa maqlaya salaam baa la keenaya, intaa la keenaya, intaa la keenaya, waqti au kow wali waay. Nin kastaa wuu tashan, cid kastaa way tashan. Anigana meelaa u taliya meeyaan ilii sheegin. Nin kaloo u taliya ma laho, meesha adana u taliya. Ninkii dhow ruux kala kale waa waxaa weeye been uu sheegay. Aadan Barre u taliya.
Wasiirka ayaa soo hadal qaaday doorashada guud ee nagu soo foodle ee sanadka 2027-ka, waxaana uu sheegay inuusan isaga taagnayn, balse uu ka tala bixin doono oo shacabka gobolka tusaaleyn doono qofka waxqabad kale ee laga faa'iidi karo.
Marka adu kursigaada raadso, Aadan Barre kursi ma rabo, laakiin kursiga Balambala, kuraasta North Eastern, kuraasta Kenya qaybaa ka qaadani, ama lacagaan bixini ama talaan bixini. Haddii derbiga madaxa ku dhufo, lacagteeda ma iga reebi kartaa? Kalenjiin yaan tala ku leeyahay, Coastaan tala ku leeyahay, Mandheera baan talada wax ka leeyahay, Wajeer baan wax tala ka leeyahay, Gaaris talada maa lii diidi kara? Lacagteeda imaan Gaaris, aniga lacagteeda Gaarisaas kale. Marka waxaan dhihi lahaa kuwa Soomaaliya garanayaan ii sheegi. Marka watu waende pole pole, waa isku dambeeya. Watu waende pole pole, haraka ni ya nini? Waa wax doorada kuma soo idinka ma tihiin, laakiin idinka mid baa iga ballan qaada. Annaga hoos kuraas waa lagu tartami, laakiin ninkii William Ruto ahaa waa ila dooranaysiin. Waxaana iila dooranaysiin, waxaad iila dooranaysiin ninkaas. Soomaali baa loo dilayaa. Soomaali buu xoreeyey 60 sana. Shaqadii uu qaban waayey Kenyattagii weynaa oo miji sida la geliyey, shaqadii uu qaban waayey Moi iyo Kibaki iyo Uhuru ayuu yidhi intuu oraxii Wajeer istaaguu yidhi Soomaali mar dambe vetting lama weydinayo. Darada waa maqlaysay midkaan shaqada ka fiijinay. Madaxweynihii ugu horreeyey oo bariyey Mandera wuxuu ahaa William Ruto. Kenya say u bilaabatay, laba Kenyatta may baryin, Moi muu baryin. Eguu socday waxaa la yidhi waa Al-Shabaab uu la kulmay.
Hadda waxaan ka hadlayay census, census, census. Nimankii censuska na geliyeen Uhuru Kenyatta kuku yahay way guureen. Annaga hadda waddan ka talinaa. Censuski Balambala sidii sax uu ku soo noqon. Markaa madaxta lama calacalo, waddanka lama calacalo. Ragga dadka waa laska reebaa, indhaha farta laga geliya. Soomaaliya rag geesiyiin doorta, rag oo diinta u istaagana doorta, rag lacag lena doorta. Nin siyaasi oo dacrato marka loo waxaa loo kici Balambala ama waxaa loo kici Wajeer meelaha le madaxweyne lacag yar isii, ninkaas lama rabo. Dowladda waxaa leexsaa markaas sahay qabta. Ani ma lisa maamaanaya, laakiin sahayda dowlad sanadka dambana sahayidiisa waan haystaa. Meeshan helikobteya waa isku dhici doonaan 2027. Helikobteyaasha waa isku dhici doonaan. Aadan Barana ma soo kiraysanayo, anaa iskale. Aninka helikobtaan leeyahay. Qaaraana liima guri aniga, ani qaaraan liima guri, anaa qaaraan guri madaariistan dhisaad. Marka ummadda ay tahay waxay u baahan tahay nin siyaasi oo geesi ah. Hooyooyinkan waxay rabaan nin xijaabkooda markii la taabto soo booda ay u baahan yihiin. Maanta 2000 oo aan daaweynay waa muhiim, soo maaho? Doorasho welina ma joogo, sida Cabdi Cumar uu sheegay. Waa la tashan doonaa. Nin kasta kitaabkiisa la hordhigi doonaa. Nin kasta kitaabkiisa ma maqlaysin? Beenbeen iyo Sinwaq iyo Samawadal iyo Cowlyahan iyo Ogaadeen iyo Soomaali kale waxba kama jiro. Waa la fadhiisan. Haddii Sinwaaq iyo Samawadal iyo Cowlyahan iyo Ogaadeen iyo Soomaali ay isku afgartaan, wiilka la isku afgaran doona ama gabadha waa inay saddex shay yeelaan. Hadda idin sheegi. Horta number one waa inuu noqdo qof diinta u taagan oo tiirka Islaamka hayo. Number two waa inuu noqdo mid ummadda midaynaayo oo qabiil qabin. Maanta isbitaalka ninka ka shaqay u weyn egaarka waan farxay. Anaa jaamacad ka bixiyey oo dhabta ka dhigay. Takhaatiirtan qalaayaan oo surgeonka saddex baa ku jiraan. Gabadhaya Ruqiya oo pediatric consultant surgeon dheer ay ugu tahay wasiir adaa iga bixisay. Ninka siyaasiga waa inay raadkiisa la arko.
Si kastaba ha ahaatee, Wasiir Ducaale oo wax badan qabtay inta uu xilka hayay ayaa shacabka kula dardaarmay in ay doortaan qof diinta iyo dadnimada shacabka Soomaaliyeed difaaci kara, islamarkaana ah geesi codkar ah.